Labada su-aalood ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka waxay noqon doonaan hadal aad mar tiri baan yaan dib ugu laba noqonayaa. Markay timaado qasiidooyinka rasuulka lagu ammaanayo, su-aasha saddex qaab baan ku weydiina. Horta kow, in rasuulka qasiido lagu ammaana iyada lafteeda horta ma cibaada? Waa kow. Waa marka labaade, maadaama dee qasiidooyinka aad aad uga wareysaan, marka dib taariikhda dib loo raaqo, raggii rasuulka qasiidooyinka ku ammaani jiray ma rag culimo ahoo la garanaya ahaayeen, mise rag iska gabyaa ahoo mararka qaar ammaanta rasuulka ku talax tegi karo, mararka qaar xadkii rasuulka dhaafin karaya ayaa ahaayeen? Sidoo kale imika qasiidada Burdaha ku qoran oo kaliyo, marka qofku uu salaan kale, haddii maanta anoo carabiga si fiican u garanaya aan akhriyo kitaabka, markaan soo akhriyo waxaa iga soo baxaya waxyaabo fara badan oon anigu aan dareemayo. Anu caalamkii garan qoray ma garanayo, laakiin anigu markaan shakhsiyan u akhristo waxaa iga soo dhexbaxaya waxyaabo fara badan oon dareemayo in qofkan kitaabkan qoraya rasuulka san u ammaanaya in rasuulka ku talax tegay. Iminka tusaalahaan kale markuu leeyahay "Assalaamu calaykum kii dambiyada dhaafi jiro", markaasoo kale dee waan boodaya, waxaan odhanayaa rasuul Nabi Maxamed yaa muxuu dambiyada dhaafa.
Adoo mahadsan, noqodkaana anaa kuu sheegi doona meelaha daliishadaan, xitaa bedishan soo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waadna mahadsan tahay. Horta qasiidada nin shaacira wuxuu yidhi: "Walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja annahaaru ilaa daliili." Aniga Burdaa qaybta la bushiyaan kuu sheegi hadda.
Gaar ahaan qaybta ugu darna la dhaho waa shirkiga.
Waa shirkiga anaa kusoo qaadi. Waxaa ka mid ah qaybtaas Sheekh Maxamed Buusiiri raxmatullahi caleyh Burdaha markuu akhriyayay: "Ya akrama alkhalqi maa li man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxadiidi alxamiim." Beydkaas oo kale waxaan arkay wadaadada Soomaalida ka mid hadda ka horna waan ka hadlay, waa la hayaa iminka waxyaabihii aan ka idhi leh waa shirki.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan salaameynaa. Waa barnaamijkeeni taxanaha aan jiray ee falaqaynta taariikhda islaamka. Dabcan mawduucan aan caawa soo gelinayna, saad halka aad ka aragtaanba, wuxuu gebi ahaanba ka duwan yahay mawduucyadii hadda ka hor aynu soo gelin jirnay. Mawduuceena maanta waxaa marti inoogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Waaberi oo kamid ah culimada Jijiga. Mawduucana si guud marka loo qiimeeyo waxaynu ka hadli doonaa jacaylka rasuulka sal slam iyo mawliidka. Labadaa qodob baynu si guud aynu ugu falanqeyn doonaa. Intaan aan sheekha aanu kusoo dhaweynin microfonkana, sheekh, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad su-aalaha intaan u gelin qayb yaroo koobanoo su-aalo iska la odhan karayo si shaksiyana aan ku weydiinayo, oo marka laba shay baan ku kala dooransiinayaa. Marka midunbaa dooran, sababtaad ku doorateen waad ii sheegi. Marka waa dhowr xabo. Waxaan ugu talagalay mawduuca intaan gudaha u gelin inaan bal anigii daawadayaashu bal shaksiyan aan ogaano marka koowaad Sheekh Cabdiraxmaan iyo qaabku fikiriyo waxyaabahaas u qiimeeyo. Marka waxaad ka soo qaadaa lacala su-aasha waxa weeyaan waqtigii rasuulka sallallahu kale sal slam inagoo joogna, lacala ka soo qaad, waxaan ku kala dooransiiyey Abu Hureyre iyo Ibnu Cabaas, midkeed jeclaan lahayd inaad la kulanto ama aad wax weydiiso ama aad cilmi ka qaadato? Marka labadaas saxaabin baad kala dooran, sababtana waad noo raacin.
Waa mahadsan tahay. Waa la isweydiin karaa haddii mathalan ay noqoto inaan nawba la samayn karin oo aan lagu mawkeysan karin, midba mar loo tago ayna noqon karin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam hadba ciduu ka warraman annagu raaci jirnay. Cabdullaahi ibnu Cabaas waa xabru lummati wa baxruha, allaahuma faqihu fi diini wacallimhu ta'wiil buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed annaga raacayna xitaa xigta kaliya aan ku raacay nabiga uu xigo isagoo aalubeyt rasuulillahi ba calayhi salaatu wasalaam. Haddana yani Cabdullahi ibnu Cabaas baa waa kulle iithaaha ahay.
Si wanaagsan. Laba caalim oo kale iyaguna culimadiina kamid a, laakiin xogaa yara kala duwan baan haddana aan ku kala doorsiin lahaa, Abu Xaniife iyo Axmed ibn Xambal.
Abu Xaniifa iyo Axmed ibn Xambal waa laba imaam oo aad u waaweyn oo a'imatulmadaahib weliba aad ugu sii culus weeyaan. Marka iyagana dee waxoogay waa la kale sii markii la eego.
Shakhsiyan adu laakiin?
Shakhsiyan aniga Anuu Axmed ibn Xambal baan dooran lahaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Waaberi. Axmed ibn Xambal.
Shakhsiyadayda ahay.
Okay, maxaad ku sababtay inaad isaga ku dooran lahayd?
Kolley waa caalim culamada islaamka ka mid ah, sheekh annagana sheekhiisii weeye. Marka yani sanad ahaan baan anagu hadda ugu tiirsanaynaa, imaam ahli sunna weeye. Aad iyo aad baan maaragtay imaamkaas yaan saas.
Okay, Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari iyo Muslim ibn Xajaaj.
Muslim ibn Xajaaj.
Kutubtooda maaha, shakhsiyadooda.
Imaamay alxadiid weeye. Annaga shakhsiyad kale wax ku dooranayna ma jiro. Keliya waxaan wax ku dooranayna waxa weeye wixii aan ka maqalay weeye, imaamay alxadiid weeye. Waxaa jira aimadan ka warrama cilmu alxadiid, xadiid la qaato waxa u sareeya maa calayhi ittafaqa, acla saxiixi maa calayhi ittafaqa. Hadday kala baxaan, famaa rawa aljucfiyu fardan yuntaqa.
Marka labadooda shakhsiyan
Midkii uu Bukhaari wariyey ayaan sii dooran lahaa.
Shakhsiyadoodana Bukhaari baan sii dooran.
Shakhsiyadooda.
Ha, waa iska cadda.
Marka laga yimaado xagga xadiiska, shakhsiyad kale oo wax kale oo gooniya lacala haddaad la kulmi lahayd maanta ama berika maalin aad insha Allahu jannada kula kulanto, wax gaar ood jeclahayd inaad weydiiso ood ku dooratay Bukhaari ma jiraa la odhan karaa?
Waxaan ku doortaa jira.
Oo maxaa la odhan
Weydiin meesheed ma ahaan malayn, laakiin waxaan ku dooran lahaa baa jira. Waxaan ku doortay waxaa weeye sidii sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u kala hufay ee saxiixii iyo daciifkii iyo xadiidkii la qaadan lahaa kaan la qaadan lahayn, darajatulxadiid uu u saaray, raggii rijaal xadiid u kala saaray, iyo sidii uu u noqday imaam alxadiid markii la idlaaqo uu noqonayo Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala.
Saa wanaagsan. Xogaa culimmada iska soo horjeeda afkaar ahaan waxay inoo dambeeyaan laba caalim oo iyaguna isku hal aragti waxa ku qiimeeya, Alghazali iyo Fakhruddin Arraazi. Labada shakhsiyankeed?
Imaam Alghazali, xujat alislaam Alghazali baan aad u dooranaya.
Okay, laba kale iyaguna isku si waxa arka, Ibn Taymiya, Ibn Qayyim, shakhsiyan labadooda keed?
Ibnu Qayim.
Ibn Qayyim.
Ahay.
Oo Ibn Taymiya maxaa?
Ibnu Taymiya khilaaf badan buu islaamka soo dhexgeliyay.
Khilaaf darteeda uga gaabsanaysa.
Ahay.
Hadda okay, laba haddaba iska soo horjeeda, Ibn Taymiya, Alghazali, keed?
Ibnu Taymiya.
Ibn Taymiya iyo Alghazali.
Imaam Ghazali, Imaam Ghazali, Imaam Ghazali 100%.
Marka maadaama uu
Ha, Imaam Ghazali.
Maadaama Okay, maadaama marka dadka asxaabtiina qaar ba iska fahmaysa.
Imaam Ghazali. Imaam Imaam Aad iyo aad.
Okay, laba caalim oo kale oo xagga taariikhda ahaa, iyaguna xogaa saas oo kale yara kala duwanaa, Addahabi iyo Ibn Kathiir.
Imaam Ibnu Kathiir, Xaafid Ibnu Kathiir.
Si wanaagsan. Maxaad ku doorbidaysaa?
Waxaan ku doorbiday sunnada iyo aayadaha Qur'aanka labadaba siduu ugu xeel dheeraaday, taariikhda nabigana calayhi salaatu wasalaam oo uga run sheegay isaga aad iyo aad.
Si wanaagsan. Laba kaloo iyaguna isku waqti ahaa, Annawawi iyo Ibn Xajar Alcasqalaani.
Imaam Nawawi, Ibn Xajar Alcasqalaani labaduba khidmada islaamkay xoog u galeen, waana laba imaam kala dhacaana, laakiin Imaam Nawawi adeeg u galay imaamna ma gelin, sababtoo ah waxaa jira qaacido tidhaahda waa laba muxadis horta xadiidka aad uga warqaba, saxiixay alxadiidna iyagaa sharxay, labada shariixa ugu sarreeyay saareen, Alminhaaju sharxi Saxiixi Muslim iyo Fatx Albaari oo Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani uu leeyahay. Markii intaa laga yimaado waa faqiih Imaam Nawawi. Marka waxaa jirta qaacido la yidhahdo kullu faqiihin muxadith walaysa kullu muxadithin faqiihan. Faqiih oo dhan waa muxadith waaba laazim, waayo waxa laga istimbaadiya fiqhiga laga istimbaadiya waa xadiid.
Waa xadiidka.
Laakiin muxadith oo dhan faqiih ma noqon karo. Inuu xadiid aad u barto laakiin faqiih fiqhigooda uusan la bixi karin baa badan. Yaa dhacda, yaa dhacda.
Si wanaagsan. Laba caalim oo kale iyaguna laba meelood, hadday noqoto aragti ahaan iyo juqraafi ahaan hadday noqoto, Asuyuudi iyo Alqurdubi. Labadooda.
Ya labada imaam horta waa kala horreeyeen, badan bayna kala horreeyeen. Labada imaam midba darajadiisa ku fiican yahay. Imaam Alqurdubi wuxuu leeyahay tafsiirkan weyn oo waxaana la yidhaha Cumdatu Tafaasiir baa la yidhaahdaa, inkastoo annagu aan dhahna wax badan oo la dhexgeliyey baa jira oo dib laga daba keenay ayaa la yidhaahdo. Imaam Suyuudina xaafid al-umma ba lagu idlaaqaaba, waa xaafid aad axaadiista iyo maxaan ku idhahdaa u yaqaan weeye. Marka labada imaam mid waliba darajadiisu ku fiican yahay, ama kala dooran.
Si wanaagsan. Haddaba ugu dambeyntii casrigeena aanu imaado, laba caalim oo casrigeena noolaa oo dhowaan labaduba Alla naxariisto labaduba dhintay, Sheekh Yuusuf Alqardaawi iyo Ibnu Cuthaymiin.
Sheekh Yuusuf Alqardaawi baan aad iyo aad u dooranaya.
Dee marka sheekh maa la odhan kari marka xogaa culimada tiimkiina unbaad mar kasta aad dooranaysaa?
Kolleyba tiimka laftiisu ilama dhalani aniga. Waxaan ku raacay waa un diin.
Imka haddii imka shakhsiyan ani la weydiiyey, waxaan odhan lahaa markaad tusaalahaan kale Ibnu Taymiye iyo Alghazali aad dooratay Ghazali.
Adiga Ibnu Taymiya oo kale.
Yuusuf, muxuu ahaa, Sheekh Yuusuf Alqardaawi iyo Ibnu Cuthaymiin aad Yuusuf Alqardaawi, dee anaa waxaan oran karaa malaha dee Sheekh Cabdiraxmaan xaggii ashaacirada iyo culimadoodii waaweynaan buu u janjeeraa marka.
Dhinac buu janjeeraa. Wasaas. Wasaas.
Okay, si wanaagsan. Okay, laba kaloo inkastoo dee isku aragti ahaayeen haddana xogaa yaro kala duwan, Ibnu Baas iyo Albani.
Ibnu Baas iyo Albani.
Albani, haa.
Inta labadaasi aniga midna ma dooraninba.
Labadaba?
Haa, sababta aan kuu sheego.
Sax.
Labada qof hadday mar isku manhaj isku aragti yihiin, aadana kala hufin iyagii laftigooda, oo intaad u dhaadhacday sidaanu mid qabi, sidaanu mid qabi aadan lahayn, keliya uun waxoogay markii laga yimaado Ibnu Baas, waxaa lasii sheegaa in khilaafka muslimiinta waxoogaa uu dab kusii shiday.
Ibnu Baas.
Haa.
Albanina?
Albani adigu Ibnu Baas baa ka dabshid badnaa baa la yidhahdaa.
Marka Albani
Marka Albani wuxuu aad ugu mashquulay kolkii uun dee laga eego jaanibka fiican inuu maaragtay axaadiista, waxbarashada, istinbaadka xadiidka, axaadiista sida isaga la noqoto ha noqoto, isaga si ay la noqotay, laakiin uu saxaaxa iyo dacfiga iyo waxaas aad uga shaqeeyo.
Tadakhulka waa lagaga badnaa markii jaanibka la yidhahdo qoladan maaragtay dhexgalka ay dhex galeen, waxaa kaga badnaa Ibnu Baas baa kaga badnaa.
Marka Marka adigu markasta khilaafkaad ka fogaanaysaayo kolba midka qunyar socodka unbaa.
Aad qofki yani khilaaf islaamka kusoo dhexgeliyey manuudida qofka qori daba wato oo caws la dhex ordin buu leeyahay sideedaba.
Okay, saddexda su'aalood u dambeeya aan imaado Maka iyo Madiina.
Maka.
Maka.
Ha, meesha Ilaahay fadilaa noo fadli badan.
Marka waxaa leeyahay maadaama Maka Madiine ka fadli badan tahay, saasaan ku dooranaya.
Ha, fadli unbaan dooranaya.
Xaggii kale ee rasuulka iyo midkii markii dambe uu doortay haddii la dhahona madan xagga Madiina.
Boosaska haddii la yidhaahdo.
Horta aragtida ayaana ku khasbin shakhsiyan imika dee aragtidaada ma rabaa saad wax u qiimeynayso iyo qaabkaad wax ku kala dooranayso inaan ogaano. Okay, si wanaagsan. Cilmi fiqiga iyo xadiiska ama si guud fiqiga xadiiska mid mid ka dabafeel haddii aan ku dhaho keed.
Oo mid un qaado ku tag.
Mid un qaado, haa. Ama xadiis fiqiga.
Xadiid fiqiga fiqiga Ha.
Oo xadiiskii hadalka rasuulka
Waa madmuun alxadiid ba fiqigu markii laga hadlayo, waa madmuun alxadiid. Waxaa la doonaya Ilahay waxaad ku caabudo. Haddaan maanta fiqhi xadiidka aan baranno, xadiidka cilmi laga maarmo, cilmi la haysan weeye. Laakiin iktifaa haddii la yidhahdo, ku kaaftoomid haddii la yidhahdo, xadiidka marnaba nin daynaya miyo, xadiidka waan akhrisanaya. Camalfal haddaan maanta dhahno, waxaan doonaya inaan ku camalfalno waa fiqhiga. Hadda dhow waxaa jiray intaa yar aan ana ku darsado, niman baa noo yimid dhallinyaraa, moogtahay, waxay yidhahdeen maa qaala lahu qaala rasuul wixii ka soo hara aan qubnoo daadin. Fiqhiga maa qaala sheekh weeyaan iska daynaa le.
Fiqiga.
Fiqiga naga daay.
Qaacida qaldan weeyaan.
Shuruudu salaada haddii la weydiiyana meel shuruudu salaada u sheeg ma jiro. Shardi waxaa la yidhaha maa yalzamu min cadamihi alcadam, cadamu lmashruud, walaa yalzamu min wujuudihi lwujuud. Hal shardi oo shuruudu salaada ka mid ah inaan xadiid laga soo helin ayay u badatay. Yacni qofka istinbaadka xataa xadiidka hadduu dareerinaya inuu fahmi waayo oo qaab ula baxo fiqigan, ila ummad baa ku daashay sooma, isna wuxuu rabaa inuu danihiisana wato, xadiidna ka camalkiisa ka dhexeyn. Marka ugu dambeyn waxay keentay fiqigii in la iskugu yimaado, see dhalinyaradii shaqooyin qabsadeen oo ay garsoorayaal wada noqdeen oo qudaad wada noqdeen oo qadihii meel iyo meel lagu hagaajiye la waayey, labadii qof is haystay ayaa markii dambe noqotay fiqigii. Marka fiqiga markaan leenahay xadiidka, dhab ahaan xadiidku waa asalkii shayga. Asalka shayga marka la ururiyo axkaamtiisii iyo wixii ku jiray, qaab loogu dhinacu ahaa loo ururiyo, dee wixii la ururinayaad camalfalka u qaadanay. Ama xagga doorashada iyo dee khayrka iyo midkee khayr badan kee la aqriyi, xadiidkaa khayr badan. Marka macaanidu saasay kala yihiin.
Waa si wanaagsan. Mawduucina intaan u gudagelin, su-aasha u dambeysa aan arrinta kusoo xidhay waxa weeyaan, si guud bal waxaad si yaroo kooban aad noogu falanqeysaa qofka maanta dhalinyarta ah ee raba culumta islaamka inuu barto, bal halkuu ka bilaabi lahaa, siduu u wadi lahaa ilaa meesha uu qofka hadduu mar uu gaadho oo intaa wixii ka dambeysa isagu uu baxthi kale sii samayn karo. Marka bal si systematica halka ugu hooseysa ilaa korka, hadday noqoto tafsiirka, hadday noqoto fiqiga, hadday noqoto cilmiga xadiiska, bal si guud intaas noogu seero koob.
Waa si fiican, waad mahadsantahay.
Noogu wadaagi.
Horta qofka markuu doonayo shay inuu barto, marka hore waxaa laazim ah shaygani ahmiyadda uu leeyahay inuu ku qaabilo. Shaygani ahmiyad intee la eg buu leeyahay? Hadduu rabo umuur dunya inuu barto qofku, umuur dunya, masaalixu dunya, xayaatu dunyawiya ku koobanta. Marka wuxuu baranayaa noloshiisa adduunka, sidee buu ula tafaaculaa caalamkan, sidee buu nolol fiican uga noolaadaa, sidee buu waxyaabahaas ka. Markuu masiir ah ukhrawi ah baranayo, wuxuu qaabili masiir daa'im ah culumtiisa inuu qaabilo. Waa inuu kow, yani markii u horreysay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qaab wax looga qaadan jira. Dadka ugu xog ogaalsana waxay ahayd dadkii laazimay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay bilaabeen kow, qofka aad wax ka baranayso agtaada inuu xurmo ka leeyahay. Hadduu xurmo waayo oo agtaada xurmo ka waayo, beri baa maaragtay intaas aan ku darsada ee culima annagoo ah baan nidhi culimada aynu midayno deegaankeenna wey. Markaasaanu firqooyinkii kala duwanaa isu keennay. Wadaaddaa marka kale baa naga mid a, anigu dee waxaan ahay dhinaca ashaacirada. Marka wadaaddo kale oo iyaguna magacyo kale kala sheegan waxay aaminaan baan u kala qaadi baa naga mid. Mid ka mid a wuxuu yidhi in badan baan daraaseeyey islaamka, waxaan ilaa nabigeennii ilaa suufiyada ashaacirada aan soo gaadhay dad isxurmeeya, sheekhu xerowgiisa xurmeeya, saxaabigu dee sida taariikhda kusoo gaadhnay nagu soo gaadhay diintu, nabigii calayhi salaatu wasalaam wax ka bartay xurmaynayo, uusan xitaa su-aasha weydiin karin ilaa qof reer miyi ah uu uga faa'iideeyey masaladii uu doonayo. Weligii ayuu qof reer miyi weydiin, markaasuu dhegta u dhigay. Intaa xurmay ahayd, moogtahay. Yaa waxaana soo gaadhay baan anu leeyahay ninkaan beri baan wax ka bartay, ninkaas ninkaa waa sheekhiisu, ninkaa kale cashir darsi baan ka dhegeystay. Waxaan raadiye raadiye, waxaan ogaaday ku yahay Albaani inaan looga horreyn edabdarrada wax lagu kala qaadanayo. Wadaadkii baa la moogtahay, labadii wadaad xoogay waa isku yar meesha waxay ku noqotay inaan maaragtay waxna midka kale rabin, annaga kolkaa ma rabno, moogtahay.
Marka waxaan isku boorino qof walba loo tixgeliyo maaragtay qofkiisa. Calaa kulli xaalin, waxaan ka wadaa qofku qofka uu wax ka baranayo ahmiyad kow waa inuu qadariyaa. Qadarintaa markuu qaato, waxa uu qaadanayana qadarin inuu ku qaato iyo caqiida. Id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic, baa sheekh culimadeena ka mid yidhi. Qofku caqiidadiisa qadarkuu leeyahay ayuu intifaaca. Haddaad rabto inaad ruux tufto, tuftaa haddaad caqiide u leedahay waad ku anfici, haddaadan caqiide u lahayn anfici mayso. Kullama zaadat alcaqiida, Imaamu Abajamre xadiidkan Bukhaariga mukhtasarkiisa markuu sharxay xadiid ruqya, xadiidkii uu ku tufay saxaabigu uu ku tufay, ayaa wuxuu dee dadka qaarkii inay qalbigiisa gasho waa maxay faatixa dad lagu daweeyey. Wuxuu yidhi: kullama zaadat alcaqiida nafaca alyasiira min alqur'aan. Mar alla markii qofka caqiidadiisu ziyaado, fiicnaado, in yar buu qur'aanka kaga intifaacay. Marka qofkan hadduu wuxuu baranayo caqiide ku qaabilo, wuxuu qofku ka baranayo caqiideeyo oo qadariyo, oo wuxuu xambaarsan yahay ku caqiideeyo ku qadariyo, waa laga yaabaa inuu qofku wax barto, waana si wax ku baranayo. Ilaa hadda culumta inagu aynu isku soo gaarnay culumta xalaqada ahayd, sooma garanaysa? Hadda maanta haddaad fiirso ilaa zamankii a'imadan hadda aad sheegaysay xalaqaad bay wax ku wadeen. Maantana cilmiga baaqiga xalaqu baaqiga. Marka haddaad tiraa maanta jaamacadaha iyo adduunkan iyo waxyaabahan hadda PhD iyo dadka haysta maad aragtay jaamacaadka qaybta ugu sarreeya, haddana dadka markaad tidhaahdo kitaabkan min awalihi ilaa aakhirihi, wuxuu ku leeyahay qaab muqararaadaan u qaadanay kitaabkan min awalihi ilaa aakhirihi, daraasad saas ma fahmi karnaba, kitaabkana saasuu baaqi ku noqon karaa. Marka waxaan dhihi lahaa qofkan wax akhrisanaya culumta ahmiyaddeeda ha bilaabo. Kow, kitaabka Ilaahay ha bilaabo, kitaabka Ilaahay ha bilaabo, lafdan wa macnan ha u bilaabo. Kitaabka Ilaahay meel laba yuuna ku hadhan, weliba meel laba culumta uu wadayanu kaga hadhin kitaabka Ilaahay. Ha ku xijisiiye sunnada nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Sunnada nabigeena wixii Alle uga qadaro iyo meeshuu gaari kara markuu gaadho, ha isku dayo cilmiga labadaa lagu istimbaado cilmulfiqhi ah inuu barto, oo kitaabka Qur'aanka axkaamtii ku jirtay iyo sunnada nabiga axkaamtii ku jirtay. Kitaabka Qur'aanka waxay yidhaahdaan kitaabka Qur'aanka horta waa jaamic. Jaamic maxaa loo yidhi? Wax kasta fiihi naba'u maa qablana wa khabaru maa bacdana xukmu maa baynana. Uma sunna fa sunnatu mufasiratun lilkitaab, sunnadu kitaabka Qur'aanka ay fasirtaa. Marka wixii uun kitaabka Qur'aanka kaaga ibhaam galay ayuu nabigeenuna noo cadeeyey, xadiidta noogu cadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ujeedkii laga lahaana dhammaantood waxaa lagu sheegay waxaa la yidhahda axkaamta. Marka haddana in axkaamta la barto, saddexdaa fanni qofku markii wixii Alla uga qadara barto, tasxiix wax la yidhaha tasxiix waa inuu galaa. Tasxiixaas waxa weeye luqa carabiya inuu barto labada fanni, weliba luqa carabiya 12 fanni weeye. Labada fanni oo ugu muhiimsan oo ah fanu naxwa iyo fanu sarfi, labada inuu barto. Sababtoo ah Qur'aanka culimada qaar waxay leeyihiin hadduusan naxwo lahayn qofkani inuu fasiraa ma banaano, inuu fasiro tafsiirkiisa gala ma banaano. Sidaa awgeed inuu markuu culumta saddexda ahen soo sheegnay Ilaahay xaddiga uu ka siiyo, diinkeenu waa sahlan yahay, qofna lama dheerartami karo. Ina diina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa ghalabah. Haddana intii Alla uga kaaga qadaray markaad qaadato cilmigaasi waxaad ku tasxiixin lahayd oo luqadaada aad ku fayoobaan lahayd, aad ku fayoobayn lahayd kelimaadkaad leedahay inaad barato la yidhaahdo cilmigan carabiyada la yidhaahdo. Intaa wixii ka dambeeya falyakhtar maa shaa, wuxuu doonta ha barto.
Intaas waxay noqoto markaa hordhac guud. Waxaan u gelinaa markaa mawduuca iyo su-aalihiisa u geli doonaa. Si guud marka koobaad, su-aasha koobaad waxaan ay odhanaysaa aan ku bilaabi lahaa, si guud qofku jacaylka rasuulka imise qaab ayuu ku muujin karaa?
Jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan isleehayay waa asaas diineed. Qofka nabiga ilaa u jeclaadana iimaanba ma yeelan. Jacaylka nabiga siyaalo badan baad ku muujin kartaa. Xubbi qalbigaaga ku jira oon cidna u muuqanin waad ku muujin kartaa. Mutaabacadiisa iyo nabiga raacidiisana calayhi salaatu wasalaam waad ku muujin kartaa. Wax labadaaba ka duwan oo qofka aad jeceshahay sheegiisaad badisaaye inaad ka sheekayntiisa iyo taariikhdii nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisa iyo makaarimu akhlaaqihii aad ka sheekayso, qaybta saddexaad weeye. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam si kasta ood ku muujin karto ama si kasta oo aad ku gelin karto jacaylkiisa qayb ka mid ah xasaasiyadaada, kasma dareenkaaga oo dhanba Qayb kaste waxa aad ku gelin karto nabiga jacaylkiisa inaad beerto, xitaa haddaanay joogin waajib bay kugu noqon inaad beerto jacaylka nabiga. Ood Ilaahay xitaa barido in Ilaahay nabigaaga ku jeclaysiiyo jala jalaaluhu inaad barido. Marka hadduu taa qofku waayo, ilan waxa la dalbaya matluubka laftiisa waa la iska keenaa. Nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu yiri, qur-aanka markaad akhriyaysaan ooya, haddaad oodi weydaanna iska oohiya, eegad iska oohiya, to aan ku haynin iska keenkeen, himso ilma iska tir ya. Marka bal ha ku gasho dareen, marka dambe dareen aad yeelatid. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa si aliyaala sidii loo samayn karo, loo beeri karo, in loo beero jacaylkaasuna waxaa ku xidhan iimaankaaga.
Si wanaagsan. Dad waxaa jira Ilaahay dee ugu deeqo jacaylka ay rasuulka u hayaan heer inuu gaarsiiyo, maadaama dee waqtiga rasuulka aynaan arag, inay dee ay riyo ku arkaan, ay rasuulka ku riyoodaan. Marka bal xagga shareecada marka laga qiimeeyo, maxay ka dhigan tahay qofku inuu rasuulka sal ku riyoodo?
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofka inuu ku riyoodo waxay ka dhigan tahay inuu soo jeed arkay. Xadiid saxiixa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi baa jira, qofkii manaan igu arka xaqnimo ii arkay, dhabnimo ayuu ii arkay. Hadalkaasu wuxuu ku tilmaaman yahay oo ku cad yahay qofka aragtidiisa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay nabigiisa uu tusay, jacaylkiisina dee uu ku jiray kula arkay iyo dareenka Ilaahay ku siiyey meesha darajada alla gaadhsiiyey, inuu yahay qof darajadii nabiga nolosha uu ku arkoo kale Ilaahay uu ku arsuqay uu yahay.
Okay, su-aasha xigta, waxaan ognahay beri ka maalin dee maadaama kulli aan wada dhimanayno, haddii lacala ma ahe dee waa xaqiiqi, insha Allahu aynu dee jannada wada galayno, jannada uu Ilaahay uu nagu wada kulmiyo. Jannada marka la galo, qof kastoo ahlu janno ahi, maadaama dee dunida aynan rasuulka ku arag, badankeena dee rasuulka kuma riyoono, aynan riyo ku arag, jannada markaynu galno, qof kasta oo janno gala, xataa qofka darajada ugu hooseeya galay, rasuulka muu arki doonaa? Su-aasha sababtan ku weydiinayo, waxaa jirta hadal aan culimada qaar ka maqlay oo inuu xaqiiqi yahay in kale dee anugu ma hubo. Hadda kahor xataa adigana ku weydiiyaan doonayay, oo waxay dhahaan Jannatul Firdaws qofka dadka gale oo keliya ayaa Ilaahay arkaya. Dee sheekha waad iska ogtahay, Jannatul Firdaws waa jannadii halkii ugu sarreysay, ambiyada iyo dee dad saalixiin oo aad u soo shaqaystay unbaa gala, dadka badankoodu inta in ka hooseysa gelayaan. Marka bal arrintaas Jannatul Firdaws qof kale oo keliya unbaa Ilaahay arkaya, bal taasna waad inoo sharaxay. Sidoo kale qof kasta oo jannada galay, xataa darajada ugu hooseysa haddii uu galo, rasuulka ma arki doonaa?
Ummadiisa qofkii ah ahlul iimaan ah oo Ilaahay janno u qadaro, nabiga wuu arkaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay aragtinadiisa in la arkayo oo isna Ilaahay subxaanahu watacaala la arkayo maalinta qiyaamo, iyaduna waa xadiid sugan weeye. Waxaana nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma shakiyaysaan dayaxa 14aada? Maya. Qoraxda iyada ma shakiyaysaan? Maya. Ilaahay waxaad u arkaysaan saas oo kale buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saad u arkaysaan qoraxda iyo dayaxaas ayaad u arkaysaan. Weliba xadiid waxaa lagu sheegaa aragtida kasakow qof waliba Ilaahay inuu la hadli doono haddana si gaara oo kasii cajiibsano, maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbukum laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Marka rabbigii baa la hadlay, laysa baynahu wa baynahu turjumaan, waxu kala afcelin ma jiro. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ila ma qadam, wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ila ma qadam, Wayanduru bayna yadayhi, waa qiyaama, falaa yaraa ila naara tilqaa'a wajhi.
Waa qiyaamaha markaasi.
Marka aragtinadaas marka iyaduna meesha way ku jirtaa, laakiin hadalka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay iyadana waa laba arrimood oo kala gaar ah. Marka Ilaahi subxaana watacaala in la arkayo waa nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii weeye.
Qof kasta oo janno galay inuu Ilaahay markaa arkayo.
Inuu arkayo ridihiisa. Waxaa jira xadiid kale oo nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ahlu jannuhu markay jannada galaan, jannada markay galaan ayuu Ilaahay odhanayaa, waxaad haysataan oo dhan wax ka fiican ma idin siiyaa? Markaas odhanayaa, Rabbiyow, wax ka fiican waxaan haysana muxuu yahay? Maadan jannadii noogu deeqin, janno lagu waarayo dhimasho iyo bukid iyo wax walba maadan na siinin? Kolkaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala odhanayaa, ridahaygaan idin siinayayo, weliga oo dambe idin caroon maayo. Ridahayga waa ahlujannihii ogow ayaan idin siinayaa, ahlujanno oo dhan weeye hadda ogow, adnaahum wa aclaahum, ridahaygaan idin siin, weliga oo dambena idin caroon maayo. Marka jannada dadka ahlujannaha ay rabbigood inay arkayaan waa wax sugan weeye. Walow laga helaya culimada Ha, walow laga helaya culimada qaar leh Ilaahay subxaana watacaala laba arki maayo.
Firdaws iyo walaa Jannatul Firdaws.
Culamada Islaam weliba kuwii hore ayaa laga helaya qaar sidaa leh oo maaragtay Jannada xitaa laguma arkaya qaar baa.
Xataa jannada.
Ha, ima arkaysid weligii lama arkaya, xataa jannada laguma arkaya qaar baa leh oo ka doodsanba, meel laba laguma arkayo Jannat Alfirdaws walaa ghayriha, qaar baa ka doodsan. Marka wax dooda hadda lama waayo.
Laakiin sida muctamadkii waa Ilaahay in la arkay jala jalaaluhu. Muhiimaddu saa wey, sidaa wey, khalaas, saa wey, sidaa wey.
Laakiin sida loo badan yahay culimada sida u badan kuwa yidhi ilaah lama arkayo ma waxa weeyaan
Qur-aankay daliishanaya.
Qolyihii muctasilada markaa.
Adigu qur-aankay daliishanaya iyaga keliya kuma koobna, qaar xitaa firaqda kale ayaa la helayaa. Waa lan taraani bay yani lanta waxay kolka carabiyada ka hadlayeen.
Haddii ayadaas hadee Nabi Muuse ayay la hadlaysay,
Lanta weligaaba daba weligaaba ima arkaysa bay ka dhigan tahay tani qiyaamo.
oo waxa ku daran ilaa qiyaamaha, ilaa jannada inaan la arkin.
Lantaa waxay nafyigeedu keentaa bay dhaheen abadiyo, weligaaba ima arkaysid wey lanta macnaheedii markaa ka hadlay.
Kuwa laakiin waynu ku xog badannahay. Su-aasha intaan u gelin su-aalaha mawliidka la xidhiidha, waxaan ognahay rasuulka sal slam inoo sheegay maalinta qiyaame in rasuulku ummadiisa uu shafeeco qaadi doono. Marka shafeecada rasuulka yaa mutaystay oo xaq u leh inuu maalinta qiyaamaha rasuulka u shafeeco qaado? Ama si kale aan u dhigo, ummadeyda maalinta qiyaamaha, xadiiskii dheeraa ama si guud shafeecada rasuulka si guud waxba yaan sheegin anugu, shafeecada rasuulka si guud ba noogu sharax iyo cidda mutaystay iyo cidda u shafeeco qaadi doono qiyaamaha.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadka uu u shafeeco qaadi waxay ku qaydan yihiin ahluliimaan. Qof aan iimaan ahl u ahayn nabigu u shafeeco qaadi maayo, taa waa mid. Waxa lagu mudan inaad ummadiisa tahay, iimaanna leedahay wey, waa lagu mudan. Mar haddaad ahlul iimaan tahay ood iimaan ku dhimato adoo Ilaahay jala jalaaluhu iyo nabigiisa rumaysan, kalimatu tawxiid leh, dembi kasta ood leedahay nabigeena shafaacadiisa quus kama taagnid, quus kama taagnid. Marka makhluuqa Ilaahale baa ku tasarufaya jala jalaaluhu. Qayb ummaddan ka mida oo dunuub leh in la cadaaba shaki kuma jiro, jannaduna ay u dambaynayaan. Qaybna Ilaahay baa subxaanahu watacaala mashiicadiisa hadduu rabo kaga cafin, isagoo dunuub iyo jaraa'im badan wataa laga yaabaa inaan laba cadaabin oo jannada lagu gelin. Yatasarraf kayfa yashaa. Marka wax alla yaala wax dembi ah oo gaalnimo ka soo hadhaya taxta mashiicati rabbi alcaalamiin ayuu ku xidhaya. Wax alla yaala wixii mashiicada Rabbi ku xidhan ee dembi ah nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka shafeeco qaadi karaa. Wixii gaalnimo iyadu gaadhsiisanay mashiicada Rabbi, xataa Ilaahi subxaanahu watacaala ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih inahu man yushrik billahi faqad xarama calayhi aljanna. Marka daliilka qadciga wuxuu tilmaamay qof shirki galay marnaba xitaa mashii'a inuuna ku hoos jirin dembi dhaaf loo dembi dhaafa. Marka ciddii ka hooseysa oo dembi laho ummadiisa nabigu caleyh.
Haddaba waxaan u imaanaa markaa su-aalihii mawlidka la xidhiidhay. Su-aashii aan hadda ka hor si ku weydiiyey oo ahaa haddii mawlidka saxaabadii iyo taabiciintii ayna samaynin, aniga maanta qarnigan 14aad joogaa oo 1400 iyo dhowr iyo afartankii maanta aynu marayno, muxuu ahaa inaad dhahdo mawlidka inaad samaysaa wuu ku fiican yahay samee kale, seen ugu dhiirin karaa? Maana odhan karin haddayna saxaabadii taabiciinta sameynin anaa mawlid ma dhigay, maana odhan karin.
Waa mahadsan tahay. Su-aalaha saas oo kale ana bisaraaxa way ku fiican yihiin. Adiga naftaadu waxaa tahay salafiya, soo maha? Su-aashan mid la xidhiidha haddaan matalan adiga kugu soo celin lahaa, iyadoo si aad macnaa fahm baan ka rabaa inaad ka yeelato. Salafiyadu iminka joogta annaga nala joogta aan baranay, cid kale ma rabno inaan aadno. Waxay yidhahdeen khudbada in Soomaali lagu akhriyaa iska wanaagsan. Khudbada jumcada wayna ku akhriyaa.
Wayna ku akhriyaan.
Hayihii nabigii ma samaynin, saxaabadiina ma samaynin, quruunul mufadala ma samaynin, kuwii dhexana ma samaynin. Aduu hadda kuwa dhexaaba mawlidka sameeye ogow, kuwii dhexa ma samaynin. Ayay meesha xaggeed geyn adag soo marka maxaan dhahnaa, yani xagee ku fiicnaatay marka inaan raadqaadna waan isku hayn.
Hadee imika wax iyo de maadaama dee fahamkii un in laga rabo oo dadkiina badankooda aynan carabigii fahmaynin, dee saasay markaa isaga soomaaliyeystaan dhahaan dadkii aan carabi fahmaynin.
Dadkii baan carabi.
Saa darteed waa in dee ujeedada khudbaddan waxay ahayd un in dadka la wacdiyo wax fahmaan. Saa darteed baan af Soomaali ugu akhrinanaa ama dee ama luqad kale, ama Ingiriis ha noqoto ama Xabash ha noqotee, ay salfidu markaa ugu akhriyaan.
Asxaab rasuulillahi.
Idinku laakiin waad fiicantihiin, ilaa imika kuma akhridaan af Soomaali, af carabi baad ku akhridaan. Haa.
Adiga horta su-aasha kuguma xildheeraan karo, waa meel fog bay kula geli, laakiin tan taydii baan ka jawaabay, taydii baan ka jawaabay.
Laakiin tusaale ahaan un, haa. Sax.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa dhigay dhalashadiisa, uu munaasabad u sameeyey.
Ma rasuulka?
Dhalashadiisa rasuulka munaasabadda sameeyey. Munaasabaadka kala duwan, munaasabaddu maxay ahayd wey su-aasha.
Haa, suu sameeyey.
Wuxuu ku sameeyey soon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin ithniin buu soomay.
Haa.
Soonkuna waa camalada waaweyne Ilaahay lagu caabudo. La soco, innaga xafladdan dhigna waa wax yar markii soon loo eego.
Okay.
Nabiga waa la weydiiyey maalinkaasoo wuxuu yihi: dalika alyawm aladii wulidtu, fi xadiidin saxiixin. Maanta annaga waxaan samaynaa, yani nabiga inaan iska weydiino waxaan u arkaa arrin aad u durugsan oo xataa iska daayo qof aan diintan ku jirin, haddii faham ahaan la weydiiyo wax la isku hayo uu fahmi karaa. Kaan diintan ku jirin ka ku jira iska daa. Sababtan aan kuu sheego, Ilaahay maanta waxaa lagu caabudaa oo salafiyadu ay in meel walba la taagan yihiin kitaabkii dhammaadaba in xaflad loo sameeyo. Waa laga diin dhigtay. Dhalinyaro lasoo taago, eeg hadda xaflad la sameeyo, miidiyaha loo wada yeedho, cagaaro la sameeyo.
Laakiin de sheekh, taas waa iska marketinuna, way madrasadoodii unbay.
Hay, Ilaahay baa lagu caabudaya. Ilaahay cibaadadii ma ahayn dhahna marka hay madrasay ahayd wax laga shaqaynaya, Ilaahay baa lagu caabudaya. Xaflad kitaabkan loo samayn, lagu soo dhaweynayo, yacni munaasabadii kitaabkan dhammayskiisa.
Laakiin
Kanna kuma koobnay ugu, waa kii dhammaadaba, waa cibaado loo waqtigii ugu. Ka kalee dhammaadana waa saa. Fiiri hadda u fiirso, ka kalee sii dhammaadana waa saa, ilaa madrasadaasi ay socoto waa saa. Dafcaddii qalin jabisa saasaynu samayn, dafcadda ee dugsigan kuma beegna.
Laakiin
Ka kale haddii dafcad ka qalin jabisana saasaa la samayn. Saas marka waxay ka dhigan tahay shaygan inaad leedahayba Ilaahay laguma caabudayo. Aduu haddaad tiraahdo hadda bal waa cilmi kale.
Bal hame halkaan ka dhex galo. Marka imika xafladaha la sameynayo oo kale, dee inay uma niyoodaan inay dee cibaadaysanayaan, cibaado ku jiraan oo kale, sida mawlidka idinku aad dee cibaado ugu aragtaan oo kale. Iyagu waa marketing oo waxay ku xaysiisanayaan uun may ciyaar maaha, waxay ku xaysiisanayaan uun dee macalinkan xafladda dhiganaya in dee dad kale
Annagana nabiga baan xayeysiinayn oo ka fadli badan. Eegad, haddaad tidhaahdo waxay ku xayeysiinayaan xafladdan iyo dadkan jacaylka ha jeclaado.
may Ila madrasooyinka bilaash maaha, dhaqaale ka sameynayaan.
Eeg, waa dadku ha jeclaado. In yar iga raali, dadku ha jeclaado wey.
Ha, oo madrasadada lagu soo biro oo ha lagu arko oo
Soo maaha saan bas khalaas khalaas, adigaa ii yidhi aniga. Dadku ha jeclaado, waa aniga waxaan uga jeeday saasee.
Okay, marka
Yani nabigayga dadku ha jeclaado calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa aan baro, aan ogeysiiyo, waxaan ula jeeday saa wey.
marka anu waxa
Haddaa adiga xafladaada keliya dugsigaaga xayeysiisanaysa, wax ka weyn baan xayeysiinaya anigu.
Oo waxa leedahay markaa rasuulkayga kusoo dhawaado, halayla arko.
Ila ogaada muxuu ahaa.
Laakiin hadda okay, mid baa jirta haddii imika maanta haddii maanta
Meelo ka badan baa jirtay, laakiin hadda waxaan kula macnaha kula dhiilgareeyey keliya machadkii iyo qorshihiisa, soo garamaysa. Haddaad machadkii saa qorshihiisa kusoo koobtay, bal adigoo taa eegaya waxaad eegtaa munaasabada nabiga loo sameynayo calayhi salaatu wasalaam. Afdalu man khalaqa Allahu tacaala rasuuluna Maxamed sal faxuduuthuhu fi hada alcaalam acdama nicmatin tadkur lirabbik. Caalamkan inuu ku soo dariyay ama yimi kii ugu fadli badnaa waa nicmadii ugu weynayd oo noo timid. Haddaanu taa ka shukrin weyno, waxaan ka shukrinayna ma garanayo, xaflad aanu samayn weyno.
Okay.
Ta kale in yar aan kugu daro mawliidka, inkastoo laga yaabo su'aalihiisa inaad ku socon doonto insha Allahu tacaala. Ummaddan xufaadeeda waxaa la yidhaahdaa 200 waxaan gaadhin baa lagu qiyaasaa xufaadul umma, yani markii la koobayo xufaadda laysla garan, yani way qoran yihiin, kutub qortaa jirta xufaadul umma. 220 iyo dheer baa kitaab mawlid la yidhaha qoray.
Xufaad ulumma sidee macnaha?
Xufaadul umma, ummaddan xaafidiinteeda, ummaddan maxamediya xaafidiintii ay lahaayeen 120 iyo dheeri in la gaadhsiiyo yaa mawliidka maa bayna risaala wa kitaab yaa ka qoray.
Culimada ahaa
Eegada, yani mawliidku ma aha wax khayaal intay ummadii isyar moodmoodsiisay la samaynayo maaha. Nabigeenu munaasabo markuu u sameeyey cibaadadooyinka waaweyn, cibaado ka mida oo soon ah u sameeyey, qof walba wixii uu ku wanaajin karo isku dayey. Marka ummadda yaa waxoogay innaga hadda waxaana soo maray moogtahay arrin la yaab leh deegaankeena. Dadku nabiga way isku kala baxeen oo dagaal baa socda, qolna difaac bay ku wadaan, qolna weerar bay ku yihiin adiga qoomkiina. Marka waxaa dhacay mid baa salli ka qaaday masjid. Masaajid muslim, war salliga masaajidka nooga daa, toori buuba geliyeyba, wuu ku maqan yahay caawa.
Ma salli masaajid ka qaado toori ku geli?
Wuu ku maqan yahay caawa, caawa lama hayo, kii kale wuu xidhan yahay. Waxa meesha ka socda mad garana. Warday maaya nabigayga dhawaaqiisa iyo salligiisa ii ka ag iyo nooga daa anagaga dhawaaqin. Gabadha ajnabiga hadduu ku ammaani lahaana muna dilin ee hadduu ku ammaani lahaa masaajidka. Marka meesha waxa yaalla waa arrimahaas, bal aynu dawadaweyna insha Allah. Haye.
Waa si wanaagsan. Isla intaan su'aasha labaad u gelin, isla hadalkaaga hore aan dib ugu noqdo. Rasuulku hadduu dhalashadiisa iyo mawlidkiisa uu soom uu ku weyneeyey, idinkuna saasoo kale maad soom ku weyneysaan halka xaflada laga dhigayo, hilib la qalayo oo la cunayo? Itibaax rasuul dartii Maysan mudan inaad dhahdaan maalinkaas Rabiicul Awal 12-keeda, inkastoo dee maalinkaaba dee culimadaas isku wada waafaqsaneen inay exactly maalinka ahayd maalin ku dhashay, haddana adigu haba loo badiyo 12-ka Rabiicul Awal maalinkaa inaad soontaan mayna habboonayn in lagu weyneeyo oo sidaas rasuulka saas maadaama dee isla qaabka u weyneeyo oo kale loo weyneynayo, saas mayna habboonayn in sidaa la sameeyo.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu soomay, soo ma aha? Keliya waxay noo tilmaamaysaa inay munaasabad nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisina uu sameeyey. Annaga waxaa jira qaacida diiniya markii laga hadlay, xukun walba oo diini ah waxaa la yidhaha yaduuru maca cilati, ciladiisa maceeda ayuu wareegaa. Nabigeenu hadduu calayhi salaatu wasalaam soon ku weyneeyey dhalashadiisa, aniguna waxaan ku weyneyn soon, waxaan ku weyneyn xaflad aan sameeyo, farax aan muujiye ayaan ku weyneyn nabiga calayhi salaatu wasalaam. In maalinka aan tilmaan gooniya u yeelo oo gaalada xitaa aan dareensiiso ayaan ku weyneyn. Tusaale, hadda waxaynu nidhi hadal haynay xafladaha aynu qabanno. Xafladda waxaan kugu beegay wax kale oo bidc ah oo zawaa'id ah oo salafiya la ordayaa jira, soo maaha? Soo ma ogin?
Bidac badan ma leeyahay.
Adiga bidca anaa kuu sheegi doonaa, bidac badan baa jira. Ee waxaan kuu leeyahay xafladka xaflad baan kugu soo garab dhigay. Xafladdii nabiga xafladan la midkaa bal eeg, ee kitaabtaynu munaasabaynay waxaan samaynayna waxa eeg. Tilmaan kalena waan ku siinayaa, qoladina salafiyada meel baad noo saari doontaa. Waxaa jira usbuuc la yidhaha usbuucu Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab. Usbuucaas ii kaaga, usbuucaas waxaan ku tusi doonaa waxaan ku tusi doonaa insha Allahu tacaala ayagoo ammaanay oo shicir ku ammaanay nabigana gabayaan lagu ammaani baa leeyahay.
Horta dhamee marka.
Adi bal isqabatii hadhow war baa ku yaallay.
Taas ma qabanayso.
Tag nabi Maxamed Cabdiwahaab saxaabina ma ammaanin, eeg hadda salafina ma ammaanin. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saxaabina waa ammaanay, salafna waa ammaanay, ummaddan itifaaq bay ku tahay. Xafladda nabiga iyo soo dhoweyntiisa iyo jacaylkiisa iyo dhalashadiisu diin ahaan maxay tilmaamay? Waxay noo tilmaamaysaa ummaddan oo irtibaad iyo ku xidhni u leh nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ummaddan oo weyneynaysa xaasilka shayga xaasilkiisa waa Nabi Maxamed. Maxaa nooga xasil garoobay? Iimaan iyo islaamnimo iyo inqaad albashariya min annaar.
Halkaa su-aasha aan kaga dhex galo. Iminka markaan ku oriyay rasuulku hadduu mawliidka uu ku weyneeyey soon, adiguna maxaa soon ugu weyneyn weyday? Qaacidada ii sheegtay marka ma qaacido rasmiyahoo fiqigu isticmaala? Su-aasha sababtaan ku weydiinayaa ma aha inaan salafi matalayo, laakiin si shakhsiyan aan ku weydiinaya. Qaacidada ha qaacida bal igu celiyo, ma qaacido fiqiyahoo?
Alxukmu yaduuru.
Ha.
Nacam, qaacidada hadda tilmaam baan ku siina. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isaga daaye, xataa salafkii u dhadhowaa ee ugu dhowaa haddaanay mawlid samaynin, diinku marba meel buu maray. Hadda qoladan xafladaynaysa haddaad maanta tidhahda maxaa loo sameynay waayey waagaa hore, waxaa laga yaabaa inay yidhahaan tadawurka caalamiga ah gaadhay oo markaanu aragnay munaasabaadka xataa gaalada buug hadday qoraan inay xaflad samaynayaan. Aniga lafteeda saa yidhahay laakiin salafiya maxaad xafladahan u samaynaysaa? Munaasabaadka gaaladu xitaa buug markay qoraan inay xaflad samaynayaan ayaa anagu samaynay. Maxaa diiday markaad aragto qofkii buuggaa qoray oo taariikhdiisa adduunka lalana oo meel walba la marinayo, nabigeena taariikhdiisa calayhi salaatu wasalaam inaad weynayso markaa ya?
Okay.
Marka xukunka yaduuru maca cilati iyadu waa qaacida fiqhiya, qaacida weyn oo fiqhiya waa alxukmu yaduuru. Mathalan tilmaam baan ku siinay, qof gaari ka dhacay diinteenna maxay ka tidhi? Nabi Maxamed miyuu ogaa gaari marayna?
Laakiin qaacida fiqiga yaa lagu waafaqsanaya.
Qaacida fiqhi xaggee laga keenay marka? Daara alxukmu maca cilatihi wey. Xukumku waa soo wareegay. Eeg, kii faraska ka dhacay waa in lagu qabto oo la yidhaha waagi kii faras ka dhacay wixii la yidhi ka gaariga maanta ka dhacay aan dhahda soo saa ma noqonayso. Haddaba maanta munaasabaadka yaalla markaad eegto, xukun baa daara maca cilatihi. Xayeysiiska caalamku u dareeray markuu u dareeray, adiga xayeysiiska nabigaaga u dareeray calayhi salaatu wasalaam, jacaylkiisii muuji, dad waxle noqo oo inaad wax leedahay adduunka tus. Gaaloo dhan wuxuu doonayaa taariikhda Nabi Maxamed inay indiraasto, waqti uu dhashay lama yaqaano inuu yidhaahdo. Hadduu qof muslimi maanta la soo istaaga, intee gaal baa farxaysa? Wadaad baa beri dhaweyd yidhi bay lahaan isla magaaladan aan ku nool.
Okay, sheekh.
Sugaada.
Sug, sug, halkaa ku noqo, halkaa iyo dhaafin hadalkaa imika aad tidhi. Aniguna aan markii hore idhi, inkastoo dee uu shaxwi, laakiin waa hadal yaro qalabsan. Ha, waa hadal yaro qalabsan in la dhaho Nabi Maxamed waqti ku dhashay lama garanayo. Waa runtaayoo gaaladu way ku farxayaan, Waayo waxay odhanayaan rasuulkoodii xilligu dhashay way garan, inkastoo de haddana xagga laga okay taariikh beriga lama qori jirin, balaa balaa waxa la odhan karo. Laakiin
Masaladan watay markaan ku dhaho.
Okay, ha.
Ayib, eegada halkeennan ayaa waxaa jira sheekh kitaabta laga dhegeysan, laga yaabo in laga dhegeysanayay markaa, oo de hadalka waa duuban yahay insha Allahu tacaala, waana laga yaabaa inaan adiga laftaada intaad soo hesho aad sii dayso. Wuxuu yidhi wax ku farxay ma jiro dhalashadiisi. Eegada.
Nabi Maxamed.
Ha, Dabaqaat Ibnu Sacad, umma rasuulillaahi waxaa lagaga wariyaa qaalat inay tidhi: lamaa waladtu kharaja min farji nuurun adaat lahu qusuur shaam. Eegada, waxaa bilaa khilaafin siyarku ahlu siyarku ay usoo wareejiyey usoo guuriyaan habeenka nebigu dhashay koonkan in laga buuxiyo farax, mala'ad mawliduhu alquluuba suruura. Eegada, samadan iyo xidigaheeda iyo dhammaan in sida guluubyada ay usoo dhowaadeen habeenkii nebigu calayhi salatu salaam u dhashay. Dabeetana qofka leh, eegada, munaasabad ka weyn iyo xaflad ka qurux badan, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam baa xafladeeyey isagoon dhalanin. Nebi Maxamed oo xafladeeyey, reer Banu Israa'iil buu u yeedhay, wuu shiriyey, Nebi Maxamed buu ku bishaareeyey. Xafladda ka wanaagsan maxay tahay? Wa mubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmed.
Laakiin sheekh
Rasuul baan ku bishaaraynaya. Bishaarada isagu kolkuu dhashay maxaa kuu diiday marka? Yaatii min bacdi ismuhu Axmed.
Haddii taa qur-aanka lagu sheegay.
Qur-aanka to qur-aanka waaba lagugu sheegay. Haddii taa qur-aanka lagugu sheegay, ta qur-aanka lagugu sheegay waa eeg eeg xafladda haddii taa qur-aanka lagugu sheegay, qur-aanku goormuu reebay?
Ha, laakiin dee imika maalinkaa
Hadda adu taa iga dhaadhic marka.
Horta waa saxan tahay, laakiin eeg, maalinkaa rasuulku dhashay in waxyaabaha mucjisaadka ay dhaceen, haddii maanta anigu aan dhaho eeg waan soo wadaa imika intaa, haddii aan maanta anigu aana arag xadiis saxiix arrintaas sheegaya inaan dhaho arrintaas inaan dhacday in kale warka ma hayo.
Sax.
Dee mana caadi ahayn.
Hal arrinaan kaa dhaadhicin oo kale oo ka sokeeya. Nabigu sanadkuu dhashay caamul fiil baa la yidhaha, ma saa taqaanaa asxaabu taariikh oo dhan?
Si fiican.
Muxuu fiilkaasi ahaa?
Waa markii ay soo weerareen.
Xafladda ka weyn maxay ahayd? Jabkaa dhaca.
Laakiin dee
Xaflad ka weyn eega Ilaahay sameeyey, munaasabadda ka qurux badan ee Ilaahay sameeyey inuu nimcana kuugu barbaariyo, cadowgaagina kaa dafciyo, alaab musiibada caynkaa intuu Ilaahay riday jala jalaaluhu xaramkiisa ku difaacay, khayr khalqillaahi dhalashadiisii 50 habeen buu ka dambeeyey. Eegada, xadiidat alfiil, waqacada fiilka ee dhacday 50 habeen bay nabiga dhalashadiisu ka dambeysay. Waxaana la yidhaha inamaa hiya tawdi'atan liwilaayati rasuulillahi sal alla alay wasalam, gogol dhigad nabiga dhalashadiisa ah. Asxaabu siyar oo dhan saasay ku leeyihin, waa gogol dhigad. Markaad arrinkaa eegto, eegada, waxaan oo dhani tusaale wuxuu bixinayaa ama farta ku fiiqayaa nabigaaga munaasabada iyo dhalasho inaad u samayso, munaasabadaad ku weynanayso inaad u samayso dhalashadiisa, sababtoo ah Ilaahay baa munaasabaad u sameeyey, intaasoo munaasabo u sameeyey. Rusushii ka horreysaa munaasabaad u samaysay, isagaa ka horreysa oo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam isagaa munaasabo u sameeyey oo soomay, saynu sheegnay.
Nabi Ciise markuu
Dadkaynu raacaynay ee kutubta qoray, eegada, meeshaan ka goynaa marka innaga aimad mawliidka, iminka kutubta mawliidka a'imadii qortay waa xufaad umma, ummaddan xaafidiinteedii wey. Yaa mucaaradayo ka sokeeyey? Taa markaan eegno ummad isku xidhan baan ahayn ilaane, yaa ka sokeeyo mucaaradeeyey?
Intana halka hataa u gelin, Nebi Ciise markuu Ilaahay aadan noogu sheegayo, muxuu ahaa, rasuul baa iman doonaya min bacdi ismuhu Axmed, aayaddaasi inay mawliidkii ay ka warramayso sidee bali fahansiisay? Aayaddaas oo ku tusinaysaa mawliidka inay weyneynayo, meele xiriir kala leedahay baan uma arkay.
Tilmaamaan kuu sheegay, adiga ku bishaaree wiilkaa dambeeya, macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Ma isagoo adig kule adduunka mise wuu dhalan doona? Maxaad ujeedaa adigu? Seed ujeedaa? Adiga iska soo qaad, meel kale hageen, adigoo ku bishaaranaya wiil kaa dambeeya oo dhalan doona. Intaad ku bishaareen waa inuu dhalanayso.
Qofkaas
Bidhaanta koobaad bishaaradaadi maxaa lagu fahmay? Inuu dhashay, soo maha? Eegada, wax koobaad lagu fahmay. Adiga bishaaradaadii natiijadeedu maxay noqon? Dhalashada dheh. Natiijo kale inaad ma keeni kartid. Natiijada bishaaradaadi waa in dhalasho horta dhehdo. Sidaad wax kale ii keentaa adiga ii keen.
Laakiin sheekh, Nebi Ciise markuu sidaa leeyahay, reer Bani Israa'iil buu usii sheegaya in nebi kale uu iman doono.
Inuu iman doono ma aha. Adi xaggeed u garmarmaraysaa? Nabi kale inuu dhalan doono wey macnihii ila faham. Inaan horta taa meel isla saara mooyaane maba gudbi karna masalada.
May, laakiin de ilaa imika waxaan isqabasiin kar lahay aayaddaas iyo kontokaska marka loo eego waxay ka hadlaysaa rasuul iman doona. Mawlidka xagee kala xidhiidhaa marka iyadu?
Waxaad moodaa adiga laftigaagu xataa maaragtay qismiga caqliga ah inaad dafirsan tahay. Eegada, Imaatinkan kuu sheegaya, yatii maxay min bacdii, aniga dabaday iman doona.
Weli igama dhadhamin.
Xagee ka iman doonaa?
Wuu dhalan doonaa.
Wuu dhalan doonaa. Waxaan daydayna muxuu soo dhalasho maahay iska hadlay.
So
Waxaan ka hadlayna waa yani waxaan rabaa inaan noqo inuu noqdo waxa aynu uu leeyahay Nebi Ciise waan ku bishaaraynayaa, waa nabi dhalan doona ee nabi dhul ka soo bixi doona iyo mid soo degi doona midna maaha. Waxaan munaasabadda u samaynaynana waa meesha uu Nebi Ciise leeyahay nebi aniga iga dambeeyaan idinku bishaarayn. Waqtiga uu dhashay ee soo baxay bishaaradu sheegaysa wey. Egada waqtiga bishaaradii uu sheegay ay calaa wajhil ardi timid ayaa annaga munaasaba noole. Bishaaradiis baanu bishaaraysan saacaddanba uu isagu sheegay Ilaahay kaga warramay.
Marka adiga xagga fahankaaga laga qiimeeyo waxay ka dhigan tahay xataa Nebi Ciise mawliidka xusay bay ka dhigan tahay.
Waa siday tahayba.
Waa markii ugu horreysana.
Waa siday tahay.
Waxaan ka yaabay sanadka dambe inaan mawliidka Haa.
Bartaad ku maqashaad fadhidaa. Waa saas.
Okay, su-aashan ii xigta, salafiyada badankoodu qaar kamid a waxay dhahaan, waxay sheegeen in mawliidku uu bidco yahay. Markaa bal imika bal si guud waxaad u qeexdaa horta bal bidco iyo culimada sida u qeexeen labada dhinacba, kuwa salafiyada iyo kuwa shaaciradooda say u qeexeen adoo eegaya, bal bidco si shakhsiyan aniga iigu sharaxo, culimadu saasay u qeexeen saas, bal arrintan iyo si guud iyo sababta markaa salafiyadu ay u dhaheen waa bidco. Ilaan salafiyada qaar marka leeyihiin mawlidku waa bidco, nacayb rasuulka u qabaan ma aha, jacayl rasuulka u qabaan baa ka keenay inaysan dhahaan. Isla saasoo kale idinkana jacayl rasuulka u qabtaan baa idinka keenaya mawlidka inaad xustaan. Marka bal labadaa fahan saan isugu soo dhaweyno, bal waxaad ii sharaxdaa oo faahfaahin iga bixisaa bidco iyo waxay tahay iyo culimmada kala duwanay qaabka u kala qeexqeexeen.
Waad mahadsan tahay. Aniga hadda qof muslima inaan dhaho rasuulka wuu necab yahay calayhi salaatu wasalaam ma jecli, waana arrin xogay, laakiin sawaabku garab marsan yahay waan dhihi karaa. Bidca waxaan ku qiimeynayaa wax horta si ahaan markii la sheego bidca waxaa la yidhaahdaa shay aan sii jirin bilaabashadii luqada, shay aan sii jirin. Ilaahay baa waxaa yidhi qur-aanku yidhi badiicu samaawaati walard, samaawaadkii ardada ka bilaabay wey. Maa kuntu maanan ahayn buu yidhi nabigu bidcan min arusul, rusul anu uma horreynin oo kale wey. Luqa ahaan waa sidaa. Shaygii markuu saa noqday ujeedka diinteena looga adeegsadaa waxa weeye mabtudica bacda nabiyina calayhi salaatu wassalaam, maxaa nabigeena dabadii la keenay? Bidcadu labay u qaybsantaa, khilaaf muctabarina kuma jiro inay laba u qaybsanto, bidca xasana iyo sayi'a. Bidca xun oo diinku inkirayo, diinkeennu uu inkiray, iyo bidca wanaagsan oo diinka saacidaysa wax taraysa. Bidcadaas waxaa la yimid salafkii, saxaabadii nabigaa la yimid calayhi salaatu wasalaam. Salaada taraawiixda jamaacada aan ku tukanno Sayidina Cumar ibn Khadaab baa jiday nabiga dabadii calayhi salaatu wasalaam.
Inkastoo rasuulku bilaabay.
Rasuulku ma jamaca ma bilaabay?
Laakiin iyadoo bilaabay soo
Ayada iyadu bilaabay maxay? Waxaan isku haysanaa caawa dhan muxuu ahaa? Hadda soo imaada lahayn aduu soom u bilaabay, maxaad wax kale u bilowday?
Okay, marka Qaabkaad soonka u kala ta'wiilisay
Jamaacu bilaabay. Eega, haa, jamaacu bilaabay. Taa ma tahay. Saxaabigii jaliilka ah ee Khuwayb ahaa markii la dilay, kaana awalu man sanna salaata liman qutila sawm, qof kasta oo toogasho loo xidho ninkii salaad sunna u jidayey buu ahaa.
Laakiin isaga rasuulka u sharciyeeyey.
Eeg hadda kitaabkeenna qur-aanka ah zawaa'idda ku timid sida kitaabada iyo khadka iyo maxaan ku idhahdaa masaaxiiftii kala duwanid iyo siday ahayd waa waxaad la socoto fara badan leh, tashkiilaadka iyo nutaqa iyo waxan xaraka iyo dhibic iyo holin. Bidcada waxaa la yidhaahdaa bidca xasana, waa inayna ictimaad haysato mar walba. Taxsiinka iyo tasyiinka masaajidda iyo dhismaha iyo makarafoonada hadda dhawaaqay wax nabi ogaa ma aha calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu ku leeyahay saaciid baanu haystaa. Waa Qofkii gaday muxuu gaday, muxuu sameeyey?
Waa bidco wanaagsan. Waa
Waa qofta waa doon makarafoon ya masaajidka u gada makarafoon ba nabigu isaga yani haddana waxa weye waxaynaan waa wasiilaya wanaag. Bidco markii laga hadlayo bidcada wanaagsani way wanaagsan tahay. Eegada talacaayina maba ahaba. In lagu soo dariyo diinkan la diidayo waa bidcada xun wey. Waxaa jira wax la xadeeyo. Hadda maalan shayga in la sameeyo inaan la samaynin, in la sameeyo dhowrda inaan la samaynin, kee baan raacayna? Ha la yeelo yaan la yeelin. Eegada shaygan wuu jidaysan yahay iyo ma jidaysna. Usuusha ashiyaadu waa inay wada jidaysan tahay.
Eeg hadda, ashyaada jirta usuushoodu, usuul markii loo kaco, shay walba waa mashruuc. Soo saamaad u fahmin? Wixii la taxdiidiyey yaan la samaynin yidhi baa reeban. Mawlidka marka miyaana laga reebay? Eeg hadda, tilmaam baan ku siiyey.
Mawliidka.
Hamana laga reebay, yaan la samaynin maad maqashay?
Mawliidka Ma jirto.
Haa. Ma jirto, haa. Tashkiilaadka dhibcaha qur-aanka loo sameeyey ee xarfaha lagu kala aqoonsada, Nebi Maxamed dadka miyuu amray? Waa meeshii ugu weyn.
Qur-aanka.
Maya.
Laakiin si qur-aanka loo fahmo yaa loo sameeyey.
Oo tan nabiga sidii loo weyneeyo oo isaga sunnadiisa loo raaca loo sameynayay, maxaa ku tusi waaya kolka taa Alla ku tusi? Soo arrin culus maaha. Tu kale dhowr hadda waxbaan kuu sheegaya. Tii hadda aad ka soo gudubtay ee aan mar ku weydiin jiray su'aalaha bilowgoodii ee ahayd salaada jumcada, maxaad cillo igaga dhigtay? Dadku ha fahmaan.
Dadku ha fahmaan.
Eeg hadda, salaada waxaa ka horeysa wacdi, khudbada laysku fahamsiin. Af Soomaali maxdi baad ila soo hor istaagaysa, haba yaraatee cillo xitaa u heli maysa, waadna banaysatay. Soo macnuhu uma eka waxaan doonayna aan dafirina ha igu soo qaadin, bidca ma noqonaye. Eegada waxaad dhex gelisayna waa acdama ruknin fi lislaam bacda tawxiid alahu sala salaatu soo Eeg, waa acdama ruknin bacda tawxiid, soo ma faradaha Allahu caza wajalla fowqa sabci samaawaat soo marday.
Salaada jumcada.
Tiibaa waxaad rabtaa inaad shay ku dhex jidaysato ood dawadaweyso oo tidhaahdo aadna nabigeenna weynidiisii waxaan ku weynayn lahaa aad ka dhigto ma samaynin nabigeena. Eegada, wixii waxaa la doonaya caqliga waxay tahay inuu kaaga yar asaxo. Eeg, caqliga inuu wax kaaga yar asaxo. Bal sida caqligaaga waxay yidhahdeen mithla huna yatasaalu alcaaqil nafsah. Halkan oo kale caaqilku naftiisa wax weydiiya, cid wax ma weydiiyo. Waxbuu isla eega, waxbuu isgarab dhigaa. War haadhe, war maxaa baneeyey wadaadkan i garab ordeela ha lagu akriyo khudbadii af Soomaali lehna nabigeena xaflad loo sameynay calayhi salaatu wasalaam, af Soomaali wax u eg xataa lama helin. Tan waxaan ku idhahda maalin buu soomay nabigu, dalaa'il baa daba socday, waxbaan haystay. Eeg hadda, tan wax u eg lama sheegayo. War af Soomaali baa lagu akrin, af Ruum baa lagu akhriyey, ma jiro. Urus baa lagu akhriyey, ma jiro. Wax u eg baa la sheeg sheegay, ma jiro. Yani wax xataa tashbiihiila bal ii soo qaada, wax intaad ii sheegto raad laga raaca ma jiro.
Sheekh, halka su'aalan Halka su'aalan kaa weydiiyo. Islaamku markii uu faafayey, tusaale ahaan waqtigii khilaafadii, haba sii fogeyninba, waqti islaamku inta ugu badan wuxuu faafay soo maahayn waqtigii Cumar bin Khadaab iyo Cuthmaan iyo Cali uu faafay. Waqtiyada islaamku uu meelaha fog qabsanayay ama qarnigii labaad oo kale, waqtigii tusaale ahaan oo kale afartan madhab iyo ay joogeen, Axmed bin Xambal markii uu joogay ama Imaam Shaafici markii uu joogay, muslimiinta meelaha kale jooga jumcada maanan la soo heli karaynin iyagoo jumcadii af Farisi ama luqad kale ku akhrinaya. Haddii la baaro taariikhda malaha ama Mana soo heli karin.
Tilmaam baan ku siin. Meesha adiga dadka hadda ii sheegtay waa dad nabiga iyo saxaabadiisii iyo ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, soo ma? Nabiga iyo saxaabadiisii iyo wixii ka dambeeyey, ama quruun mufadalaha ahaada ama quruun alladii yaliihimna ha noqda, waa dadkan hadda raadkoodii iyo aahaartoodii haynay ka warramaynay. Mawlidka qaar baa sameeyey, qaar mase aynu islahayn wey. Soo maada fahmin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ma sameeyey, saxaabadiisa ma sameeyeen? Waa maya, soo ma? Ma samaynin. Cid ka dambayso ood tiraahda meel hebluu joogay ama meel hebluu joogay, aniga dadka ima xasrisna. Waxaan isugu ogay Nebi Maxamedna una dhihin, Sayidina Abubakar ibn Sadiiqna una dhihin, Cumar ibn Khadaabna una dhihin, Cuthmaan ibn Cafaanna una dhihin, Cali ibn Abi Taalibna una dhihin, rajulun min asaxaabana una dhihin, rajulun min ataabiciinna unasan dhihin.
Marka waxaad leedahay saad khudbadda jumcaha u banaysanaysaan oo kale unbaan anaguna mawlidka u banaysanaysa.
Maya, waa inaad banaysataan idinka ani ma rabinba, qalad bay ahayd, laakiin mawlidka inaan wada dhignaa war mashruuc inoo jidaysan bay ahayd oo nabigeena jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Hal tilmaama oo kale aan ku sii siiyo sheekh, waxaa la yidhaahdaa caqligu waa wicaau lcilmi. Intaa faham, weelka cilmigu waa caqliga. Aaladda aad wadataay hadday dhaqaaqi weydo oo shaqadan diido, aaladda elektroniga la isticmaalo kuu noqon mayso, weelkaadii ma aha. Caaggaasi aad biyaha ku shubata hadday biyo diido, weelkaadii ma aha, waxaan biyo ahayn ba galaya. Caqligaagu wuxuu diido cilmi ma aha. Eeg, caqligaagu shayga hadduu diido cilmi ma aha. Waxaan layniman la yidhaahda gaalo oo Ilaahay iyo nebigiisaba beeniyey ayaa umuurtan diiniga aan hayno waxyaabaha lagu keeno kala istixsaanin oo qurxin. Ingiriiska haddaad la istaagto, Ingiriis luqadii ku khudbayso, wuu jecel yahay Ingiriisku inaad diintaadii ka dhex baxday, carabigii aad tuurtay, wuu jecel yahay. Laakiin Ingiriis nabiga haddaan ku dhex xuso ka war, intaa keliya tilmaanigas Nabi Maxamed buu iga soo dhoweyn lahaa.
Ma shicaar guud oo hoolal xidhxidhan oo maarata Nebi Maxamed baa laga soo dhawey laleeyahay ayuu kaa yeeli lahaa? Waxaa jira nusuus caqligu saacidayo eeg hadda, iyo nusuus iyo abaaha alcaqlu waxaad adeegsanood waxbaa ku caddayn isleeyahin, laakiin caqligu saliimka uu diidayo. Waxa shayga aad wadatay diin ahaan u wadato, bal cala alaqal sheekhay caqligaagu ha saacido.
Adiga garashada su'aalkan ku diidan maayo. Labada su'aalood ugu dambeeya, sheekh, cafan, inkastoo muuqaalkii dheereynay, saacadda ku dhow yahay hadda, labada su'aalood ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka waxay noqon doonaan hadal aad mar tiri baan yaan dib ugu laba noqonayaa. Markay timaado qasiidooyinka rasuulka lagu ammaanayo, su-aasha saddex qaab baan ku weydiina. Horta kow, in rasuulka qasiido lagu ammaana iyada lafteeda horta ma cibaada? Waa kow. Waa marka labaade, maadaama dee qasiidooyinka aad aad uga waraysaan, marka dib taariikhda dib loo raaco, raggii rasuulka qasiidooyinka ku ammaani jiray ma rag culimo ahoo la garanaya ahaayeen, mise rag iska gabyaa ahoo mararka qaar ammaanta rasuulka ku talax tegi karo, mararka qaar xadkii rasuulka dhaafin karaya ayaa ahaayeen? Sidoo kale, muxuu ahaa, rasuulka marka lagu ammaanayo qasiidada, dee xad ma u dejisaanoo ma dhahdaan bal dee qasiidadan rasuulka ku ammaanayno halka ha dhaafinina? Sababtan sidaa kuu leeyahay waxa weeyaan kitaabka imika su-aalahan soo diyaarsada ayay kamid tahay, kitaabka la yihahdo Majmuucu Mawluudi Sharaf Anaam, imika qasiidada Burdaha ku qoran oo kaliyo. Marka qofku uu dee salaan kale, haddii maanta anoo carabiga si fiican u garanaya aan akhriyo kitaabka, markaan saa akhriyo waxaa iga soo baxaya waxyaabo fara badan oon anigu aan dareemayo. Anu caalamkii garan qoray ma garanayo, laakiin anigu markaan shakhsiyan u akhristo waxaa iga soo dhexbaxaya waxyaabo fara badan oon dareemayo in qofkan kitaabkan qoraya rasuulka sidan u ammaanaya in rasuulka ku talax tegay. Iminka tusaalahaan kale markuu leeyahay "Assalaamu calaykum kii dambiyada dhaafi jirow", markaasoo kale dee waan boodaya, waxaan odhanayaa rasuul Nabi Maxamed yaa muxuu dambiyada dhaafa. Bal su-aasha qisooyinka intaasna bal iyo kitaabka laftiisa aan kuu sheegay ee magacaa leh haa, salafiyuna aad bay usoo daliishadeen kitaabka, waxaa ku qoran waxyaabo shirkiyada ay dhahaan. Bal iyo kitaabka laftiisa bal intaas iyadana bal faale ka wada bixi adoo soo raacinaya.
Adoo mahadsan, noqodkaana anaa kuu sheegi doona meelaha deliishadaan, xitaa bedishan soo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waadna mahadsan tahay. Horta qasiidada nin shaacira wuxuu yidhi: "Walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja annahaaru ilaa daliili." Qoraxdan haddii daliil u baahato, qofku wax lagu karaa ma jiro. Hadii qoraxda soo baxdo halkaa joogto tiraa taa qoraxdii oo yidhaahda ma daliil calaa annaha shams, qorax inay tahay maxaa daliil u ah? Khalaas, qofka inaad iskaga tagto waddadiisa wey. Qasiidada mar haddii lagu yidhahda nabigaa lagu ammaanay, axaadiidtu kuwada asaxdo oo bilaa khilaafin tahay, way bataan, oo kuwa lasoo guurini bataan, oo kuwa nabiga hortiisa laga yidhi bataan, oo kuwa nabiga lagu ammaanay bataan, oo kuwa nabigu macawistiisa ku bixiyey badato. Oo Kacb bin Zuhayr baanad Sucaad markuu ammaanay muxuu ka dhigay mataqaan? Gabadh buu ammaanay qurux badan, oo sijeed qurux badan, oo simo qurux badan, oo soo jeedkeeda iyo qurux badan yahay, oo ku farax gelis. Eeg suu gabadhaa u waday buu awsaaftii nabigu kusoo dhaadhacay, macawistiisii nabigu siiyey. Maanta qolyahan waxay leeyihiin wax jihadaa u kacaba maba yeeli karna waa nagu saas. Eeg hadda, yani eeg nabiga jacaylkiisii uu muujiyey, dil buu ku qornaa Kacb bin Zuhayr, raggii dhiigoodu hadurka ahaa buu ka mid ahaa. Ammaanta nabiga muxuu ku mutay? Bil iska daa iyo cafi, dharkii nabiga jirhkiisa shariifka ah u geliyey inuu siiyo Kacb bin Zuhayr. Shay kaloo abaalgudkaale weli mayna arag. Ma cibaada inaan dhahno marka waa qoraxdii oo daliil loo dayday taa iyada. Qasiido nabiga in lagu ammaano, shicirka nadmiga iyo nasrigu weligoodba isku hadal ma ah. Ilaahay xataa haddii lagu baryo, Soomaalida waxay yidhahdaan ilaahay gabay lagu gobay habaarka maba radiyo. Ujeedka mad garan waa sajcigii qaafiyadda ay isu dhigan hadalka. Hadalku waa qurux badan yahay sooma adiga dihnigaaga hadda gabay habaare hadduu kugu dhacayo ilaah waxa ku rid isku si kuuma ah dihnigaaga. Eegada dareenka aadamuhu wax weyn buu leeyahay. Qasiidada nabiga Kacab binu Zuhayr iyo Xasaan binu Thaabit iyo Cabdullaahi bnu Rawaaxa iyo maxaan ku idhahdaa Kacab binu Maalik iyo shucaraa saxaabada cadad rag labay ahaayeen. Ragga nabiga u jeclaa buu ahaa, nabigay lahayn alayhi salatu wasalaam. Culamadu saxaabay ahayn, ragga asxaabta cilmiga lahaa bay ka mid ahay, axaadiidta raggii warinayay bay ahayd. Weli ilaa hadda ma inaan maqal qof dhibaato kala kulmay nabiga inuu ammaano calayhi salaatu wasalaam. Qof tanqiisiyo oo laakiin dhibaato kala kulmaan ogna, qof naaqusiyo hoos u dhigay oo dhibaato kala kulmay yaan ogna. Weliba dan jaraa'imta iyo dunuubta kuwa ugu waaweyn ah. Nabiga ama ammaan sidaad doonto u ammaan, basharnimadiisa ha gudbin, mursalnimadiisa ha gudbin, Khayru khalqillaahi nimadiisa ha gudbin, makhluuqna ha dhaafinin. Sharafku makhluuq leeyahay ku dhammaystir, ammaantu makhluuq leeyahayna ku dhammaystir. Sidaa doonto uga hadal, darajo makhluuqna ha dhaafinin oo darajo khaaliq ha gaadhsiinin. Qasaa'idka nabiga lagu ammaano waa cibaado. Taasi waa isla daliilkan ku sheegay, waa cibaado taasu hadal ma. Yaan ka raacnaa iyo yaan weydiinaa taasu ma. Gabdhihii ansaareed baa Madiina baan kusoo galay, dalaca albadru calayna min thaniyati alhudaa wajaba ashukru calayna ma dacaa lillahi daaci ayuha almabcuuثu fiina ji'ta bilamri almutaaci ji'ta sharafta almadiina marxaban yaa khayra daaci ji'ta sharafta almadiina. Waa magaaladii dhammayda Madiina ay deganaayeen. Ji'ta nabiga waa timi, sharafta waxaa sharaftay, hadda eeg waa shaksi, almadiina, Madiina oo dhan. Intee tadaawul ay kusoo jirta qasidaasi, qofba qof usoo dhiibo, maanta kitaabadeeda inoo joogtaa. Nabiga zamankiisii calayhi salaatu wasalaam isaga shucaradii jaahiliyadda xataa soo qaadan jiray. Asdaqu kalimatin Labid ibnu Rabiica kalimadiisa ma soo qaadan jaahiliyada. Asdaqu kalimatin qaalaha shaacirun kalimatu Labid, alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun. Marka shicirka nabiga in lagu ammaano calayhi salaatu wasalaam, qabaawo iyo caqliyari markii laga yimaado, waxaa jiray niman eega iskaba dabamaray beri dhexdii ahoo aan tagay xajka, inaan saaxib ila socday sheekaysanay, magaciisa sheego, xumana kumaana sheekaysan, wanaag baan ku sheekaysan. Waxaan tagnay qoladii reer Sacuudi oo xoogaa arrinkii hore aan ku jirin iska qaadanayo madxiga nabiga, allahuma salli calaa sayidina leh oo sayidinaad waagi hore ay ka tageen iskale wixii oo dhan soo wixi. Waan kaftarnay, waxaan ku yidhi hebelow, webiga reer Shabeelle yaan isla naqaanaa, biyuu saaraa webigu, webigu biyuu bixiyaa, biyaha markuu bixiyo ayaa la war biyu webigii bixiya ka baaqdaa, ay reeraha loo sii diga. Markaasaa reeruhu alaab gurtaano, kii kula soo hadlaa wuxuu odhan webigii wuu naqaye, biyaha waxba ha ka baqanina, waxoogaa yar oo laababika ku dhammaan doonaa, biyaha dhagalaa la yidhaahdaa. Webigii awal wax idiin soo sheegay Sacuudigu ah, Sacuudigina wuu godha, biyo dhagala ah bariga Afrika jooge, ma dadkiina hala eedoobinaan ku eeg adiga kuu sheegi mogta kuu sheegaya. Marka war waxaana intaan wixii dalaaisha sariixa ah ee cad intaan wixii ula kacno, haddaan dhahno qasiida maxay tahay salliga nebiga. Hadda beri dhow su-aal kale oo adiga taa kuu rumay baan kuu sheegi. Wadaad baa yidhi salliga masaajidda nooga daay, masaajidda salliga nooga daay. Saan idhi hal arrin iga warran. Maalin dhow halkan kitaabkii aynu ku xafladdii ardadan ku dhigaynay, carruurta waxaynu qaada lahayn muxuu ahaa ee TV-gaan ugu yeedhnay? Suu yidhi qasiido. Wa ayu qasiidatin ashraf min salawaati cala nabi sal slam, rasuulka salawaadkiisa qasiidada ka fadli badan maxay tahay, ka sharaf badan? Yani qofka de waan gartay inuu qiray arrinkii. Eeg hadda eeg, meel qabaawo doqonnimo baa looga tallaabsaday keliya, caqligiisii buuna ka shaqayn. Doqonnimo hadday ku dhacdo waa musiib. Diinka naftiisu caqli buu sheekh u baahan yahay, inaa caqligaaga wax ku kala hufto oo tatamayaz alkhabiith min adayib, wax wanaagsan iyo ka xun kala saar. Waa mahadsantahay.
Waxaad ku noqotaa beedka ku qoran qasiidooyinka qaar ka mid ah.
Aniga burdaha qaybta la bushiyaan kuu sheegay hadda.
Gaar ahaan qaybta ugu darna la dhaho waa shirkiga.
Waa shirkiga anaa kusoo qaaday. Waxaa ka mid ah qaybtaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, Sheekh Maxamed Buusiiri raxmatullaahi caleyh burdaha markuu akhriyayay, yaa akrama alkhalqi maa li man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxadiidi alcamiim. Beydkaas oo kale waxaan arkay wadaadada Soomaalida ka mid, hadda ka horna waan ka hadlay, waa la hayaa iminka waxyaabihii aan ka idhi leh waa shirki. Khalqiga kii u khayr badnaayo wax adiga iiga kaa soo haro oon magan galo ma haysto, ayuu wadaadku hadalkiisa u dhigay. Marka arrinkaasu waa kama qaala, siduu yidhi weeye, khilaaf muctabar inuu sidaa u yidhi, sidaa uu Sheekh Basiir u yidhi. Sababkana aan kuu sheego, wuxuu yidhi maali ima sugna, man cid ima sugna, aluudu aan magan galo bihi isaga aan magan galo, siwaaka kaasoo amid adiga kaasoo hadhay la magan galayaa. Hal tilmaanaan ku siin. Waa goorma buu yidhi? Waa cinda xuluuli alxaadith alcam. Rasuulku sheegay yaa akrama alkhalqi, niduhu ugu horreeyey, khalqiga kii ku karaama badnaayo rasuulku u jeeda calayhi salaatu wasalaam, ma haysto mid aan magan galo oo siwaaka, saasuu yidhi. Goortiina wuu qasiso, wuxuu yidhi waqtigan sheegi waa qiyaamada, cinda xuluuli alxaadith alcam, xaadidka caamkii markuu yimaado ee qiyaamada tahay.
Sug sheekh, intaa dambe macallimiintana way ka tagaan.
Maxaa tiri? Maxay ku hadalkiisa muxuu ku khasisay?
Wuxuu ku khasisay cinda xuluuli alxaadith alcaam, qiyaamadu markay timaado. Eeg hadda niduhu khasisan yahay, soo garanaysa? Yaa akrama alkhalqi, waa hal beyd ba wuxuu: yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcaam. Saas wey. Eeg hadda, siwaakadu waxayba raacsan tahay adiga kaasoo hadhayda uu leeyahay cinda xuluuli alxaadith alcaam, beydka qaybtiisa dambe.
Marka
Suusan baad u fahmi horta, taa faham. Beydka yani beydka Beydka macnihiisaan rabaa inaan kuu sheego.
Macallimiinteeda u sheegeen inay isku laaqmaan uma rabo.
Beydka macnihiisu waxa weeye maalinka qiyaamada aan kugu horreysiiyo, adiga waxaan ahayn oon magan gala ma haysto. Hadalka macnihiisu waa saa.
Ha, laakiin intan yar inay qiyaamadu u xadfan tahay xagee laga dhex aqrisan? Lagama dhex fahmaye.
Beydkay ku jirtaa.
See looga dhex fahmaya?
Alxaadith alcami mataqaana waxa la yidhaha xaadithka caamka ah mataqaana oo qiyaamo soo maha?
Okay, xaadidka caamka inuu qiyaamo yahay seenana ku garanaya?
Waaba de wax kalaba ma sheegayo, qofnaba kuma le. Isaga haddaad weydiiso xaadith alcamiim uu kuleeyahay maalinta qiyaamo buu ku odhan.
Isagu marka saa leeyahay.
Isagu markuu kuleeyahay imika daliilka Qiyaamadu Maya, ka ku bushisan baaba yaa qiraya inay qiyaamada uu sheegayo.
qiyaamadu qiyaamadu ka warrama. u jeedaa. Kii qoray iyo ka akhrinaya.
Waa isku mid, taa mutafaq bay ka yihiin. Waa in su'aal la isweydiiya, taas maaha iyadu. Cinda xuluul xaadith alcamiim markuu ku leeyahay walan yadiiqa rasuul Allahi jaahuka biidil kariim tajalla bismi muntaqimi uu leeyahay, soo ma garanaysa? Jahaaguna yuusa iga ciriiriyami, rasuulka Ilaahay iga ciriiriyami Eebe jala jalaaluhu markuu ismiga muntaqim ah ku yani Ilaahay subxaana watacaala xismiga waqtigu aargoosana waa goorma? Eeg, waqtiga uu aargoosana waa goorma?
Okay, xataa context haddii la eego waa laga dhex fahmaya inay qiyaamaha tahay.
Lagama fahmayo, waa saraaxa. Waxna waa mafhuum, waxna waa mantuuq. Wuu ka hadlay mafhuum, kama hadlayo anigu mafhuumku kumaba keenayo seedab inaan daliishado ma rabo mafhuum.
Dee culimada ma saa ugu fasirtaan aad dhahdaan waxa laga qiyaamada laga wada maadna dhahdaan?
Laga wadaa ma aha, wuu ku hadlay.
Ku caddeeyo.
Waxa laga wadaa anigu kuma sheegayo, madi fahamtay? Eeg hadda, taas markuu yidhi yantu su-aasha tusaalan ku siin. Xadiis baa jira caam oo xadiidu shafaaca la yidhaha, saxiix. Xadiidkaa bal tilmaantiisa iyo hadalkan isu fiiri. Xadiidkan waxaa la leeyahay ummadoo dhan baa nabiga iyo ambiyada Ilaahay u wada iman, waa magangeliyo. Tilmaanta u fiirso. Waxay leeyihiin Aadamoo abulbashar baa tahay, Ilaahay sooma joogo jala jalaaluhu? Eegada, sooma jiro fii kulli xiinin wa aanin? Rabbi soo mawjuud ma aha? Aadamow, adiga abulbashara, adigu noo ergo kacnoo kale. Maya, maya, rabbi baan caasiimka. Nuuxow, adiga Nuuxow ka dacawtu calaa qowmi. Ibraahimow ka kadabtu talaata kadib. Muusow ka qataltu nafsan lam umar biqatliha. Ciisow ka lam yadkur danbanba, Ciise dembi ma sheeg. Waa ummadii eegada. Nabi Maxamed baa loo iman. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Xadiidku waa saxiix. Maxaa ii sheegtay hadda? Siwaaka cinda xuluul xaadith alcam. Muxuu yidhi? Eeg, qof aan waxbaba ka fiirsanan uu hadal ula booday ee ummadda goormaan ka soo ridnay waa goorma? Eeg hadda, waa goorma? Eeg hadda, caqligu waxaan kuu sheegi, weligaa nas markaad aragto diin, sheekh, caqligaagu iyo fakani. Haddiid caaqil reerood noqoto, shakhsiyadaadii baad wadataa. Diin hadday ku gashana, shakhsiyadaada ma iloobaysid. Waxa la yaalo waxaad madaxweyne haddaad noqoto, shakhsiyadaada ma dhaafaysid. Shakhsiyadaadii baad wax maamuli, shakhsiyadaadii baad madaxtooyada ku shaqayn, shakhsiyadaadii baad wasiirra samaysan. Shakhsiyaddu waa muhiim jiddan. Weligaa qofka caqliga leh nusuustu meelaha lama marto. Waa shirki. Waa shirki. Maxaa la yidhaha shirki? Xagee buu galaa? Man ashraka billaahi, man waa kuma horta? Yaa eeg, Nebi Maxamed baa ka sii digay. Wuxuu yidhi qof kaste oo shirki qof ku gana, xadiid saxiixa ah, ama ka lagu ganaa gaal ah ama kii ganay baa gaal ah, yaa ku awleysan baa xitaa nabiga la yidhi. Ogow, halka haddii laga hado maanta qolada daftaf limama anaan karnayn, soo mogi? Kii ganay unbaa gaalnimada ku awleysan badan nabigu ee gaal weeye lahaa. Eegada, weligaas intaad eegayso nusuustunu caqli bay u baahan yihiin. Waana ku bilaabay hadalkayga oo qofka ina caqli waxa xun iyo waxa xasan kala saaraa la dooni. Siwaaka cinda xuluuli lxaadithi alcamimi, nabiga un haddaad qori u qaadato ayaa inta ummadda wax loo qaato badnayd ood isaga un dagaal la gasho. War nabigu saa ma gaye, wuu khayru khalqillaahi buu ahaay, hawlo uu leeyahay baa jire, magangeliyaa la weydiisane. Isagoo nool baa dad magan galay. Nabiga lama magangeli karo. Eegada, isagoo nool nabigu calayhi salatu wasalaam dacwat almakiya markuu bilaabay bacda 3 sanawaat Daa'if buu u aaday.
Reer Bani Thaqiif buu u tegey. Markuu ka soo noqday
Halkaan kaa dhex gale arrinta tawasulka mawduuc garan ka dhigi doonaa gaar baan kaala hadlo.
May, waan ka hadlayna magangeli, waan hadalka maan rabaa inaan ku dhamo. Markuu nabigu Maka ku soo noqday, Zayd ibn Xaaritha ibn Sharxbiil ayaa yaa la socday nabiga. Rasuulka Ilahi saan Maka ku galaa, Mudcam ibn Cadiyi baynu magan galaynaa buu yidhi. Magan galay ogow. Marka nabiga in la magan galo oo uu yidhaahdo mujiir nabiga see looga dhigay, magangeliye see looga dhigay, waa kula alkhabaaba walaale. Nabiga oo dadka laga yar durkina way tahayo. In badan baan huluushaa fahamsannahay, ummaddana farta ugu fiiqayna. War dadkaan iyo nabiga yaan la isnacsiin. War nabiga shakhsi dadka ka midoo dadka dhex socdo bayc mushtara laga dhigayo joojiya. War nabiga dhambaalwade aan faa'iide kale lahayn, rag baa ku fasiray hadda Soomaaliya. Dhambaalwadu ahaa warqadaa hadduu dhiiba dhambaalwadu sidana faa'iide u lahayn iyana faa'iide kale u jirin. Marka waxa saas oo kale ah wax badan baan ka hadalaay.
Heerka mawlid in rasuulka loo
Bal sidaas horta, bal idinkana waxunbaad baad baraarugaysaan kulley waan malaynaya. Haye, hadda inoo wado.
Su-aasha u dambeysaan kusoo gabagabeynayo, Sheekh Cafan, su-aashan u dambeysa waxa weeyaan xoolaha mawlidka loo qalo ujeedada loo gowraca waa maxay? Sababtaan ku weydiinaya waxa weeyaan dad badan baa dhaha xoolaha mawlidka loo gowraca maadaama rasuulka loo gowraca lama cuni karo, hadal noocaasa. Marka bal ujeedada xoolaha maalinka mawlidka xafladda dee la gowraco, horta ujeedada loo gowraca waa maxay? Bal intaana sharaxaad ka bixiyo. Ma waxay ka dhigan tahay xoolaha rasuulka loo gowracayo iyo dadka say dadkaas ay leeyihiin? Marka bal si guud xoolaha maalinka mawlidka la gowraco maxay yihiin horta iyo ujeedada loo gowraco iyo sababta loo gowraco?
Waa su-aal aad u fudud. Xoolaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee dhalashadiisa markii uu dhashay isagoo la munaasabaynayo la gowracayo, xoolo lagu ducaynayo horta asal ogow, Ilaahay lagu baryayo, Ilahay wanaag lagu weydiisanayo. Xoolaha munaasaba loo gowracaya, laakiin Ilahay baa loo gowracaya jala jalaalu. Xoolaha Ciidul Adxaa la gowracayo ciidda looma gowraco, Ilahay baa loo gowracaa, munaasabana waa loo gowracaa. Xoolaha Ciidulfidri la gowracayana ciid looma gowrace, caqiiqadiiyo walqalka loo gowraci ciid walqal looma gowrace, Ilaahay baa loo gowracaa. Ta waliimatul cursiga arooska ducadiisa loo gowraci, arooska maanta jooga birta looma saaro. Ta Nebi Maxamed xafladiisa lagu gowracina kama dakarna, Nebi Maxamed looma gowrace, Ilaahay baa lagu gowracaa. Munaasabadii nebiga dhalashadiisana waa loo gowracaa. Marka xoolahaasu waa iska yani wax hadda su-aal laga keenay iyo wax macno leh markii tabyiin laga yimaado ma aha.
Sheekh Cabdiraxmaan waa beri aad iyo aad waa mahadsan tahay. Anigu dabcan dee ninka haweeney maanta ka hor fadhiya weligii meel mawlid lagu xusay ma tegin, laakiin berri waxay noqon doontaa mawlidkii ugu horreeyay in tago insha Allah noqon doontaa. Masaajidkana waan idinku imanaya. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay, jazakallahu khayr.